Munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho ayaa waxaa si wada jir ah loogu saxiixay heshiiska dowladda Soomaaliya looga cafiyey in ka badan 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Biixi Imaan Cige, iyo safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa si wada jira heshiiskani ugu kala saxiixday xarunta safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Heshiiskani taariikhiga ah ee dowladda Maraykanka ugu cafisay Soomaaliya deymihii ay ku laheyd ayaa daba socday kadib markii bishii Maaj ee Soomaaliya ka cafiyeen deymihii lagu lahaa dalalka naadiga Paris Club iyo dalal kale oo badan. Arrintan ayaa sidoo kale qayb ka ah dadaalada hanaanka deyn cafinta Soomaaliya ee in mudda dowladda Federaalka Soomaaliya soo waday. Saxiixa heshiiska kadib waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Biixi Imaan Cige, iyo safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, isagoo sheegay in heshiiskani uu yahay mid taariikhi ah oo Soomaaliya fursad muhiim ah siinayso. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, Biixi Imaan Cige, ayaa uga mahadceliyey dowladda Maraykanka iyo shacabka Maraykanka taageerada muhiimka ah ay siiyaan Soomaaliya ee dhanka horumarinta dhaqaalaha, dib u habeynta hanaanka maaliyadda dalka.
Munaasabadani waxa ay daaranayd dhammaystirka uu soo dhammaystirmay geedi socodkii deyn cafiska, deyntii qaybtii ay nagu lahaayeen dowladda Maraykanku, oo ahayd runtii dowladda deynta ugu badan inagu lahayd. Waxaa ogtihiin deymaha laynagu lahaa dalal kala duwan iyo hay'ado kala duwan baa inagu lahaa. Deynta ugu badan waxay nagu lahayd dowladda Maraykanka oo lacag u dhigantay 1.14 bilyan lacag ah ayay inagu lahaayeen, oo ka mid ahayd 4.5 bilyan oo laynaga dhaafay oo aynu ku guulaysanay shuruudaheedii. Ayaa maanta waxaa halkan ku soo idlaaday, maxaan ku dhahdaa, processkii iyo farsamadii arrimihii la rabay, shuruudihii la rabay inay guud ahaan soo dhammaystirmaan ayaa soo dhammaystirmay. Waxaan halkan ku kala saxeexanay marka heshiis runtii bugaagta lagaga masaxayo lacagtaas halka bilyan iyo dheeraadka ah. Munaasabaddu markaa arrintaasay daaranayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda iyo dadka Maraykanka runtii deeqsinimada ay sameeyeen ee dadka Soomaaliyeed kaga dhaafeen deynta culayska intaa leeg. Runtii dowladdeenna iyo dadkeennaba ku ahayd mahadnaq ballaadhan ayaan u jeedinaynaa. Waxay ka turjumaysaa processkaas oo dhammaystirmay runtii geedisacad la geliyey tamar iyo dadaal runtii aad iyo aad u badan, oo lahaa shuruudo runtii aad iyo aad u culculus, qaar siyaasadeed, qaar sharciyo, qaar sistamo iyo qaar kale oo kala duwan oo dowladnimada iyo xoojinta hay'adaha dowladda, kor u qaadidda hufnaanta dowladda iyo isla xisaabtanka ka qaybgalka dowladda ee dadweynuhu ka qaybgelayaan iyo isla xisaabtanka kor loo qaadayo. Dhammaan shuruudahaas, shuruudada dowladdu runtii tacab badan qaybaha hay'adaha kala duwan ee dowladda oo dhan, hadday tahay xukuumadda hay'adaheeda kala duwan, hadday tahay baarlamanka, haddii laga hadlayo hay'adaha kale ee oversight-ka qaabilsan, dadaal dowladeed oo dadaal wadareed ahaa oo runtii wasaaradda maaliyaddu garwadeen ka ahayd ayuu ahaa. Aad iyo aad baan runtii cid kasta oo ka soo qayb qaadatay ugu mahad celinayaa uguna bogaadinayaa. Waxaan sidoo kale dowladda Maraykanku had iyo jeer ale ay nagu garab taagan tahay in aynu ku tallaabsanno horumar dhinacyo kala duwan.